Agaasimihii guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Brofeser Cabdi Cali Jaamac, ayaa iska casilay xilkii agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka. Brofeser Cabdi Cali Jaamac waxa uu qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook uu ku sheegay inuu iska casilay xilkii agaasimaha guud ee uu ka hayay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Biixi. Qoraalkani uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee iscasilay uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Wuxuu igu yidhi ha u mareexaaneen wasiirka, taas waynu isku dilaynaa. Markii aan ku yidhi madaxweyne aan ku yimaado oo aan isdifaacana, waxa uu igu yidhi 2 cisho iga maqnow. Markaa shalay oo Arbaco ahayd ayaan u tegey, waxaana la ii sheegay inaanay ballan ii oolin. Haddaba shaqaalaha iyo dadka wasaaradduba way ii sheegi xaqiiqda jirta ee anigu ma garanayo meel qowl iyo ficil midna aan uga mareexaaneeyey wasiirka. Kuma jirto qiyaamkayga, dadnimadayda iyo damiirkayga inaan ku dhaqmo sifooyin caynkaasa. Haddaba haddii madaxweynuhu aaminsan yahay in dhaqankaasi aanu fiicnayn, haddii anigu aanan ku sifoobin dhaqankaasi oo la ii waayo qowl iyo ficil aan ku mareexaanaynayo ninka ashkatooday oo wasiirka ahi, haddii isna uu aaminsan yahay in dhaqankani xun yahay oo uu ka dhiidhiyey, markaa su'aasha jawaabta u baahani waxa weeyaan: yaa runta sheegaya oo necab dhaqankan? Sidaasi waxaa yidhi agaasimihii guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Brofeser Cabdi Cali Jaamac, oo iscasilaadiisa ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook. Muddo 4 bilood oo ay jirto xukuumadda cusub ee Madaxweyne Biixi, waxaa iska casilay mas-uulkii labaad ee ka tirsan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Madaxweyne Biixi. Hore waxaa xukuumaddiisa iskaga casishay agaasimihii hore ee madaxtooyada Somaliland, Marwo Khadra Xaaji Geydh, kadib markii uu madaxweynuhu ka qaaday xilkaasi uuna magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Sidoo kalena waxaa noqday mas-uulkii labaad ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iska casila agaasimihii guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Brofeser Cabdi Cali Jaamac. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.